Na salaama maana arag weli.
Haya.
Madaxweyne inta noo imaadana salaama maana arag. Halkaas inta la istaaga la tagayo maanta jarrac.
Aad iyo aad.
Ciidamadani waa kuwa ugu horreeyay ee lagu dhisay qorshaha isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xaruntoodu tahay duleedka magaalada Kismaayo ayuu maanta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre booqasho dhiirigelina ugu tegay, islamarkaana uu ku ogaanayo baahida ay qabaan ciidanku ee u baahan in si dhaqso ah wax looga qabto. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo booqashada ciidanka uu ku weheliyeen madaxweynaha Jubbaland, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga qaranka, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, waxa uuna ra'iisul wasaare Khayre mid mid xaaladooda guud iyo gaar ahaaneed uga xog wareystay.
Barakeeyo. Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka ayaa madaxda dowladda warbixin ka siiyey baahida ay qabaan ciidanka xoogga dalka.
In ciidankaasi si buuxdo baahida qalabka ciidan ee u baahan yahay in loo soo dhammaystiro si ay u gutaan waajibaadkooda qaran ee waddankooda ka saaran inay gutaan oo ay cadowga ummadda Soomaaliyeed ka dulqaadaan.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay diyaar u yihiin inay u dhintaan difaaca qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Dhammaan ciidamada qalabka sida, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, aad bay farxad noo tahay in maanta aan idinla joogno, aan aragno cutubiyadii qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlay ciidanka ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ka go'an tahay inay daboosho baahida ciidanka qalabka sida oo u taagan abuuridda rajada ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca qarannimadeenna.
Waxaan mahad halkan uga dirayaa ciidamada walaalaheen ee AMISOM, gaar ahaan ciidamada Kenya iyo Itoobiya oo ciidamadeena ku caawiyey tababarada kala duwan oo iyaguna qayb ka ahaa amniga. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin inaad soo diyaariseen inaad naftiinna gelisaan dalkiinna. Waa idinku ammaanaynaa, abaal baan idinkaga haynaa. Inteenna kale oo madax iyo shacab ah, madaxdeenna waxaana laka rabaa inaan idinku maamulno cadaalad, qalabka iyo mushaarka iyo xaqa aad leedihiinna inaad bil walba heshaan. Wasiirkii gaashaandhigga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka way fadhiyaan. Waxaan leeyahay waa in wax walboo ka dhiman laydiin soo dhammaystiro.
Halkan waa deegaanka Goobweyn ee duleedka magaalada Kismaayo. Waa meel ku wanaagsan dalxiiska, nasashada, allana nimco iyo qurux ku manaystay. Waa halkay iska galaan webiga Jubba iyo badweynta Hindiya. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo mas'uuliyiin kale ayaa booqday si ay ugu dhiirigeliyaan dadka Soomaaliyeed inay u dalxiisaan goobtan, islamarkaana ay u dareensiiyaan inay tahay goob ammaan ah.
Haddii ay awal ka fikiri jireen waddamo kale oo dunida ku yaalla ayaa qurux badan, waxaan rabaa inaan aragtiin maanta meesha aan taagan. Meel nabada, bad iyo webi ay isku darayaan, barwaaqo, buuro, dabayl qurux badan, caafimaad. Waxa keliya oo naga maqan keliya waxa weeyaan inaan aragno waddankeenna siduu yahay, quruxda waddankeenna uu leeyahay, fursadda barwaaqada aan haysanno, in waddankeenno sidaasa aan gaajo ku noolaanno Ilaahay aa nagu cadaabaya. Maalin dambe yay naga lumin, sida madaxweynuhu uu sheegay. Waa inaan amniga ka shaqaynaa, waa inaan beeraha qodannaa, waa inaan kalluunka la soo baxnaa, waa inaan waddankeenna ku damaashaadnaa. Meeshan badda iyo berrigu isku daraayaan, meeshan webigii iyo baddi leh, meeshan dhulbarihii adduunku uu ku yaallo, meeshan barwaaqadeedu ay sidaas tahay. Haddii xataa keliya intaan amniga ka shaqayno dalxiiska aan u furno, intaasaa ku filan dad badan oo Soomaaliyeed inay ku noolaadaan. War Soomaali.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale kulan muhiim ah la qaatay shacabka ku nool deegaanka Goobweyn, kuwa oo si weyn u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana laga dareemayay wejiyadooda farxad ku aadan inay arkaan madaxda dowladda dhexe oo ugu tegaysa tuuladooda.
Waxaan idin sheegayaa tuulada Goobweyn baahideeda waa waxbarasho, waa caafimaad, Waa biyo, waa koronto, intaba ma laha. Intaasba liid bay ku tahay. Waa hashi tuulo.
Inay leeyihiin ay ogaadeen yaan marka hore yaan horta aan u sheegaynaa. Waxaan leenahay madaxda sharafta lahay soo dhowaada, ra-iisul wasaaraha uu ugu horeeyo oo muxuu ahaa madaxweyne.
Intaas markaan kaga baxo, Goobweyn waa tuulo qadiimi ah oo burbur ah, dhowr sano dagaal iyo waxyaabo ay daashadeen. Haddana waxay diyaar u tahay dowladda Jubbaland, kheyr Allaha siiyo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka hadlay dhinaciisa kulanka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kula qaatay deegaanka Goobweyn dadka shacabka ayaa sheegay in deegaanka ay ka jirto baahi aada u weyn, dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay inay maamulka Jubbaland ku gacan siiso.
Shacabku sida ay ka hadlayaan weliba wixii iyaga ka sii dambeeya reer Goobweyn way kasii nolol adag yihiin, iyagaa ugu roon oo wuxuun xataa dowladdii ay ka soo gaadhaan, iyadoo aad arkayso in koronto la'aan iyo waxbarasho la'aan iyo wax badan ay jiraan. Jubbaland ahaan wixii aan qaban karna insha Allah diyaar baanu nahay inaan la qabanno, maamulkoodana aan u sheegnaa wixii ama raashin ama dawo ama wixii loo keeni karana waan u keenaynaa. Idinkana dowladda federaalka waxaa laydinka baahanya mas-uuliyaddii soomaalinimadeedii saareed inaad ka soo baxdaan. Shacabkaas waxay reer Goobweyn maanta ku fiican yihiin inay gacan dowladeed ku jiraan, kuwa gacanta dowladda aan ku jirin baa iyaga ka dhib badan maanta oo ka baahi badan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in baahida ay qabaan dadka ku nool deegaanka Goobweyn ay dowladdu wax ka qabanayso, ayna ayaan darro tahay in dadka deegaankani ay haysato culays dhinaca nolosha ah.
Siiyo caawinaadaad codsateenna waa la idin siinayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxweynahan kala tashan doonnaa, way maqlaayaan wasiiradii. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed oo halkan jooga oo dhibaatada sheegtay in dhibaatadooda wax laga soo qabto sida ugu dhaqsaha badan. Laakiin Goobweyn waxay ahayd in adduunyadu ay u soo dalxiis tagto, waxay ahayd inay Soomaaliya oo dhan dherjiso, waxay ahayd inay ahaato sharafta iyo muuqaalka ummadda Soomaaliyeed, meeshii dunida ugu barwaaqada badneed inay dadkeennu ku dhimanayaan. Miyaanay taariikhdaas mugdigaa noo gelayn buugagta?
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Kismaayo si caadi ah goobaha ganacsiga ula kulmayay dadka shacabka ah si uu u dareensiiyo in dowladnimadu iyaga tahay, ayna madaxda dowladda dhexe ka go-an tahay inay bulshadooda ku dhex jiraan si ay u ogaadaan baahida ay qabaan. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.